Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dowlad goboleedka Puntland oo markii ugu horreysay care xoogan ka muujisay qariiradda ama maabka maamulka Somaliland madaxweynahooda uu ku wareejiyey wasiirkii arrimaha dibadda Israel ee shalay gaaray magaalada Hargeysa. Madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland oo ugu horreeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaybaha kala duwan ee bulshadii haldoorka deegaanadaasi ayaa si weyn uga carooday maabka lasoo bandhigay ee la sheegay inuu yahay midka ay Somaliland leedahay, islamarkaana aqoonsiga ay ku raadinayso. Waxaan kula wadaagi doonaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulamo kala duwan la yeeshay hogaanka dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulkaasi ee mucaaradka iyo golahiisa markaasi xukuumadda iyo xildhibaanada, wixii uu kala hadlay, sidoo kale qorshaha markaasi uu doonayo in uu u dejiyo maamulka Puntland, go-aanka markaasi suuragalka ah ee uu ku dhawaaqi doono maamulka Puntland maalmaha soo aadan, si gaar ah maalinimada Khamiista oo la filayo inay war ka soo saaraan aqoonsigii la siiyey maamulka Somaliland, oo wararka aynu helayno ay tilmaamayaan in markaasi ay kasoo bixi doonaan go-aan lama filaana. Waxaan sidoo kale kugula wadaagi doonaa tawintan Somaliland oo dhankeeda mar kale raadinaysa dalal kale oo kusoo biira liiska Israa'iil ee aqoonsiga siisay maamulka Somaliland. Dhinaca akhbaaraadka caalamkana waxaan kula wadaagi doonaa Yeman oo lagu kala baxay iyo sidoo kale hogaamiyihii kooxaha STC oo markaasi lagu kala baxay islamarkaana lasoo afjaray, isaga oo wararka ay tilmaamayaan inuu isaga cararay magaalada Cadan ee caasimada dalka Yemen. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa daqiiqadaha aynu tabintan ku guda jirno. Soo dhowow daawada, haddee tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, qaybta faallada ee aragtidana commentiga ku dhiibo sida markaasi aad u aragto xogaha markaasi aynu halkan kugula wadaagi doono. Carada maamulka Puntland ee wakhtigan, ma loo baahnaa in maamulka Puntland mar horeba uu mowqifkiisa caddeeyo islamarkaana uu diidmo kala hortago maamulka Somaliland aqoonsiga la siiyey, maadaama maamulka Somaliland sida uu sheeganayo deegaano wakhtigan Puntland ay ka arrimiso ama Puntland ka tirsanba uu ku darsaday dhulka uu markaasi sheeganayo? Hagaaga maamulka Puntland oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka aamusnaa aqoonsigii la siiyey maamulka Somaliland ayaa waxaa hadda wararka aynu helayno ay tilmaamayaan in uu markaasi si weyn uga carooday maabka ama khariirada Somaliland shalay soo bandhigtay ee madaxweyne Ciro uu ku wareejiyey wasiirkii arrimaha dibadda ee maamulka Israel ee halkaasi gaaray, oo uu u sheegay inay tahay khariirada ama maabka rasmiga ah ee Somaliland ay ku doonayso inuu aqoonsi caalamiya ay ku hesho. Haddaba aan wax yar dul istaagno khariiradaasi. Khariiradda shalay lasoo bandhigay ee markaasi madaxweyne Ciro uu ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ninka lagu magacaabo Gideon Saar waxay muujinaysaa in gebi ahaanba gobollada Sool iyo Sanaag lagu daray Somaliland oo khariiradda ay ka mid tahay. Si kale marka loo dhigana, waxaa khariiradda gebi ahaanba markaasi ay soo koobaysaa xayndaabka maamulka Somaliland uu sheeganayo, waxaana ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaag iyo deegaano hoostaga magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe. Marka la joogo Garowe, khariiraddu waxa ay bartanka ka maraysaa ama ay markaasi gaaraysaa halka lagu magacaabo Yoocada oo ah duleedka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dhinaca kalena waxa ay dul tegaysaa deegaano hoostaga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taas waxa ay si weyn uga caraysiisay madaxda maamulka Puntland iyo sidoo kale marka la fiiriyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweyne Deni ayaa tan iyo xalay waxa uu wadaa kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo waxgaradka maamulka Puntland ee odayaasha dhaqanka, cuqaasha, qaybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka iyo dhalinyarada, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee Puntland ee isugu jira xubnaha talada haya iyo kuwa mucaaradka ee bannaanka jooga, isagoo kala hadlaya go-aanka markaasi laga qaadanaya xiisadaha siyaasadeed ee dalka iyo aqoonsiga Somaliland la siiyey iyo maabka ay soo bandhigtay. Xogo hoose aynu helayno waxay tilmaamayaan in madaxweyne Deni uu si weyn uga carooday qariiradda Cabdiraxmaan Ciro uu soo bandhigay, oo uu sheegay in madaxweyne Deni goor hore Ciro ay ka heshiiyeen qaabka markaasi uu noqonayo xadka maamulka Somaliland, oo ay ku heshiiyeen in cid kasta meesha ay ka joogto gobollada Sool iyo Sanaag ay kaga ekaato. Wuxuuna sheegay haddii Somaliland ay soo bandhigayso qariirad, loo baahnaa inay soo bandhigto deegaanada ay wakhtigan gacantu ku hayso gebi ahaanba markaasi aysan ku soo darin kuwa maamulka Puntland sida tooska uga arrimiyo. Deni waxaa muuqata in heshiiskii uu la galay maamulka Somaliland looga baxay, mar haddii qariirad dhammaystiran lasoo bandhigay oo deegaanadii lagu heshiiyey in halkooda lagu kala ekaado gebi ahaanba Somaliland ay qaadatay.
Dad badan waxay isweydiinayaan marka, marba haddii Puntland deegaanada iyada gacanta ay ku hayso, maxay tahay waxa ka caraysiinaya qariirad lasoo bandhigayse? Maxay u dhimaysaa? Qariiradda waxay muujinaysaa deegaanada maamulka Somaliland uu doonayo inuu caalamka aqoonsi kaga helo. Mar haddii Somaliland ay sidan aqoonsi ku hesho oo qariiradan ay Qaramada Midoobay ugu biirto, waxay ka dhigan tahay in Puntland ay haysato dhul aysan iyada lahayn oo ay Somaliland leedahay. Wixii markaas ka dambeeyana Somaliland ay heli doonto taageero caalami ah oo ku saabsan in deegaanadeeda ay dib ula soo wareegto. Qariiradda waxay abuurtay dood aad u culus iyo sidoo kale xasarad markaasi Puntland iyo Somaliland wakhtigan ka dhex aloolsan. Madaxweyne Deni ayaa la filayaa in kulamada uu wado ilaa Khamiista gaari doono, kadib go'aan lasoo saari doono madaxtooyada Puntland ee mowqifkeeda caddayn doonto. Mowqifka madaxtooyada Puntland ee suuragalka ah, ilo kala duwan oo aynu la xiriirin waxay xaqiijinayaa inuu noqon doono mid mas-uuliyadda iyo sidoo kale eedda guud ahaan kala go'a dalka dusha loogu saari doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena Puntland waxay caddayn doontaa in gebi ahaanba aysan marnaba aqbali doonin kala goynta dalka. Qariiradda Somaliland ay soo bandhigteen ee ku tilmaami doonto mid been abuur ah oo aan sal iyo raadtoona lahayn, isla markaana keliya maamulka Somaliland u gaara sheegashadaasi oo waxba kama jiraan ay markaasi ku tilmaami doonto. Madaxweyne Deni dhinaca kale waxa uu waxgaradka deegaanada Puntland ee uu la kulmay uu sheegay in gobolka Sanaag deegaano badan oo ay gacanta ku hayaan ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland, dhowaana la xoojin doono, sida uu markaasi la wadaagay waxgaradkii uu la kulmay. Gobolka Soolna waxa uu tilmaamay in looga fadhiyo in mowqifkii sidoo kale go'aanka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor, oo uu sheegay inuu isaga halkaasi kasoo jeeda, mowqifka deegaanadaasina uu cadday. Wixii kasoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Markana dhinacaas iyo sidoo kale Somaliland, waxaa Somaliland mar kale ay markaasi danaynaysaa inay aqoonsi ka hesho dalal kale oo dhowr ah, iyadoo markaasi wakhtigan ee u dhegtaagaysa dalalkii horey uga aamusay islamarkaana weli aan mowqifkooda caddaynin. Dalalkan si dhab mowqifkooda u caddaynin waxaa ka mid ah ee saameynta leh Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Imaaraadka maalinimadii shalay ahayd ayuu mowqifkiisa caddeeyey, wuxuuna sheegay in Soomaaliya midnimadeeda uu taageersan yahay, aysanna jirin markaasi wax ku saabsan kala goynta Soomaaliya oo Imaaraadka uu markaasi baritaaraya ama uu taageerayo, taasoo lagu tilmaamay inay tahay Imaaraadka jabkii kasoo gaaray Yeman kadib inuu doonayo in mar kale uusan la kulmin jab siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeedba. Mowqifka Imaaraadka waa uu caddeeyey. Somaliland ayaa weli u dhegtaagaysa dhinaca Etoobiya iyo sidoo kale Kenya oo ay is leedahay armay iyaguna kusoo biiraan safka Israel, laakiin marka la fiiriyo suuragal ma ahan oo dalalkan aad ayay u saameynaysaa mar haddii Soomaaliya ay kala tagto ama markaasi laba dowladood ay kala noqoto. Dalalka ay sida weyn u taaban doonta ayay ka mid tahay Kenya. Waxay haysataa dhul Soomaaliyeed oo marka lagu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland oo madax bannaani rasmi ay hesho, iyagana ku dhiiran doona inay madax bannaani ka qaataan Kenya. Sidoo kale Etoobiya, qowmiyadaha Oromada, Tigreega, Amxaarada iyo sidoo kale Soomaalida ayay ka cabsi qabtaa inay iyaguna madax bannaani ka qaataan. Wixii kasoo kordha wararkeenna dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhinacaas iyo Yeman haddii aynu markana tagno, Yeman maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday guluf xoogan oo markaasi Sacuudiga uu baritaaray, islamarkaana looga soo horjeedo xogaga Imaaraadka uu taageerayay. Gulufkaas tan iyo markii uu bilowday, Sacuudiga iyo sidoo kale xulufadiisa ama dowladda la aqoonsan yahay waxay ka gaarayeen gulo waaweyn oo isdabajoog ah, iyagoo la wareegay magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan markaasi deegaanada ama gobollada markaasi dhaca xadka Sacuudiga. Meelaha ay la wareegeen waxaa ka mid ah Xadramowt iyo sidoo kale Mukalla, waxayna mar kale gudaha u galeen saaka magaalada Cadan oo uu ku sugnaa hogaamiyaha kooxda gooniyo goosadka STS lagu magacaabo, kaasoo magaciisu yahay Caydruus. Isla markaana wararku waxay tilmaamayaan in halkaasi uu isaga baxsaday oo uu cagaha wax ka dayay kadib markii ay ciidamada dowladda la aqoonsan yahay iyo sidoo kale kuwa Sacuudiga oo cirka ka taageeraya ay gudaha u galeen magaaladaasi. Warar ayaa tilmaamaya in lagu casuumay shirka Riyaad ee dib u heshiisiinta Yeman, waxaanu diiday gebi ahaanba ka qaybgalka shirkaasi oo waa uu ka baaqday. Dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda caalamku uu aqoonsan yahay waxay iyaguna wacad ku mareen inay gacanta kusoo dhigi doonaan ama ay markaasi gebi ahaan ka saari doonaan Yeman ama ay dili doonaanba. Wararku waxay tilmaamayaan in wakhtigan xogaga STC ay warqad soo saareen ama war saxaafadeed ay ku sheegeen inuu Caydruus weli ku sugan yahay gudaha Cadan, islamarkaana meel uu baxay aysan jirin, ayna dagaalami doonaan oo ay isdifaaci doonaan, xaqoodana ay difaacan doonaan. Laakiin marka la fiiriyo, jab xoogan ayaa gaaray. Imaaraadka ayaa garabkooda ka baxay kooxdan kadib cadaadis Sacuudiga ugu yimid, waxayna u muuqataa in Yeman lagu kala baxay oo dowladda la aqoonsan yahay iyo Sacuudiga ay ku adkaadeen.